Raxiim, soo dhowaada. Waxaa baraha bulshada isqabsaday in reer Xaaji Saleebaan, reerkii ahaa, iyo Sharanshuur iyo Sangur oo dhan ay isku feeta balaaseen. Qodobkaasna si qoto dheer arrintaasu ka bilaabatay ninkii gubay xaaskiisa. Si qoto dheer baan u falanqaynaynaa, waana dul istaagaynaa. Waxaa kaloo iyadana barnaamijka qayb ka ah oo qodobka kale ugu muhiimsan ah in shirkii uu ku baaqayey ninkii Deni ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi ajandaha Xasan baa qoraya, wuxuuna u wakiishaday ra'iisul wasaare ku-xigeenka, iyadoo ra'iisul wasaare Xamse iyo hogaamiyihii beesha Daarood xafidowlah Laandheerihi Ogaadeen uu joogo, wuxuu yidhi ku-xigeenka ajandaha qoraya. Shirkaas oo inuu burburo, inuu dhaco 1% ay rajadiisu tahay, inuu burburona ay tahay 100%, oo qodobada dambe baa idinkugu falanqayn doonaa iyo sababaha keenaysa burburka. Waxaan ku hormarayaa in ilaa iyo xalay baraha bulshada ay haysteen Sharanshuur oo dhan iyo wiil xaaskiisu gubay oo inkaar ay ku dhacday oo masiibe ay ku aabsatay isagaba. Ileen qof nin maanta xaaskiisa gubay, anaa tayda gubi kara oo masiiba ay ku dhici kartaa oo hooyaday wax iga gaari karaan oo aabbay wax iga gaari karaan. Markaasoo kale innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa qof masiiba ku dhacday. Laakiin inaan arrintu intaa ay ka qoota dheer tahay oo waxaan rabaa ummadda Soomaaliyed u sheego, mar haddii la caayayo ninkii Qoorqoora, Qoorqoor ma naag buu gubay? Qoorqoor miyaa naagtiisa gubay? Ma Qoorqoor baa naagtiisa gubay? Ma Qoorqoor baa naag waxeeyey? Ma Sabriye xildhibaanka madaxa xiiran oo Saleebaanka ah baa naag waxeeyey? Ma Saadiq John baa wax waxeeyey? Maxaa Saleebaan oo dhan keenay marka in la caayo? Waxa weeye waxaa keenay ma Macalimow Mahdiyow miyuu ahaa yarkii gobolka Banaadir? Ninkaa magac adag buu leeyahay. Miyaa arrintan? Maya, kuraastoodaa loo socdaa. Sharanshuur oo dhan waxay ku dhegan yihiin waxa weeye haldoorkii Saleebaan weeye. Haldoorkii Saleebaanna waxay baadidoob ugu jiraan iyo dowladda Soomaaliyaba in sidii loo soo qaban lahaa gacan ku-dhiglahaas masiibada intaa la geystay. Ummadda Soomaaliyeedna garab bay weydiisanaysaa, laakiin arrintii kiiskii reerka waa lama jara habaabinaya, meel khaldanna wuu ku socdaa. Waxaan halkan ka codsanaya oo fariinteeda u dirayaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo kiiskaas arrinteeda rabay inuu reerkaas Soomaaliyeed caawiyo inuu baadidoonka ninkaas ka qayb qaato. Waajibaad baa kaa saaran. Ninkan dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed buu ku xadgudbay. Dhibaatada uu sameeyeyna waa dhibaato ragga Soomaaliyeed oo dhan meel uga dhaca. Laakiin Sharashuurku waxay leeyihiin Saleebaanku markay biyo baxayaan naagaha waa dilaan, markay saa samaynayaan waa ceejiyaan. Aduma naag baa tahay, maxaa ku tusay Saleebaan biyo baxaya iyo Saleebaan naag fuulay? Ma adigu ku fuuli jiray? Maxaa adiga ku tusay? Bal ii sheeg su-aashaas. Maxaad reer dhan daalim daalim dhalay oo tuug ah oo munaafaq ah oo Ilaahay rasuulba ka furtay oo inkaari ku dhacday oo isagiiba dhibanba, maxaa reer dhan dusha uga saaraysa? La kala tag baa leeyahy, orod samaa CBB oo dhan, inagubeedu dhan, reer qanuudayo dhan, laangaab oo dhan baa halkaa ka qanuudaya. Waxaan leeyahay marka reer Xaaji Saleebaanow, wiilkaasna soo qabta oo cadaaladda mariya, sharaftiina iyo cizihiinana difaacda. Waman sharafa nafsahu fa huwa shariif, waman sharafa nafsahu fa huwa shariif. Naftaada markaa sharaftaa waxaad noqonaysaa shariif. Marka doqonta waa la iska celiyaa. Haddaad wax iska celin de waa jilcaysaa. Soomaalida qofka intaa ku dhuftay yaqaana eli birta ninka Soomaali balaada Qoorqoor iyo ninkan maxaa iska galay? Ma is yaqaanaan? Ma isku jifiba? Maxaa ka dhexeeya Qoorqoor iyo hadda ninkan? Maxaa ka dhexeeya? Ilaa iyo xalay Qoorqoor baa la caayaya, baraha bulshada loo caayaya. Ma Qoorqoor iyo ninkan Ilaahay baa wada abuuray, Ilaahay baa wada abuuray. Ma abuurta Ilaahay baa ka maseeraysa? Waa ayaan dari laxaadkeeda le weye. Kolleyba Garaad Yacquub kiisa ninkaas soo qabtaan oo sida ugu dhaqsiyaa bada cadaaladda loo mariyo. Dowladda Soomaaliya arrinkan ka mas-uula, muwaadin Soomaaliyeed weeye inay ninkaas isagana soo qabato. Waxaa soo haray reerka reer Xaaji Saleebaan inay dadka iska celiyaan oo amarka Garaad Yacquub wuxuu leeyahay dadka iska celiya. Waaya, waxaan dul istaagayaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa baa waxaa lagu baaqay shir baa lagu baaqay. Shirka waxaa ku baaqay inuu qabanayo ninkii Dibire ahaa. Dibire horta iyo annaga ma jartan haddaan nahay. Xasan horta waa iska jecel lahay. Wax kalena annaga ka niika macaan Xasan oo annaga Xamse ka niika macaan, annaga Xamse ka fiican. Xamse shaas wuxuu ka badiyaa, sokortuu ka badiyaa Xamse. Ii sheeg Xasanow, ruufyaan ma aha. Annagu waxaan ruufyaanin baan nahay. Warku saas u dhigmaya, warku saas u dhigmayaa, sababtoo ah Puntland State House booqo Howlgal labada maalin waa mashquulsanaa. Warkaan 2 maalin ka hor buu ahaa. Ma rabin inaan xilligaas iyadoo hor laga soo tegay idinka dabageeyo, laakiinse waxa weeye ayaan daradan haysataa idinka dabageenaya. War shirkaasi ajandihiisa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa qoraya waa been. Xasan Sheekh Maxamuud shir qabiil la shiraya maxaa dhex gelinaya? Madaxweyne dhan Soomaaliyeed weeye, qabiil la shiraya. Xasan Sheekh Maxamuud hadda maxaa ag fariisanaya? Khayra madax sabuul, khayra madax sabuul iyo Xasan Sheekh maxaa is ag fariisanaya? Bal ii sheeg. Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadda maxaa is ag fariisanaya? Mucaarad maxaa is ag fariisanaya? Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa is ag fariisanaya? Niman leh dibira adaa ku dhiseenna maxaa is ag fariisanaya? Xasan waxaa la fadhiisan kara maamul goboleedyada. Tusaale ahaan, aniga hadda maamul goboleed baan leeyahay. Deni madaxweynehaygu waa Deni weeye. Madaxweynehaygu waa Deni, tuugga ay boobay weeye. Aniga madaxweynehaygu tuuggaas markay boobay ee khaayinka ah oo Soomaali u jeeday oo Ilaahay rasuulba ka furtay baa horta aniga i matala. Shar iyo khayrba, shar iyo khayrba kaasaa aniga i matala. Galmudug oo dhanna Qoorqoor baa matala. Halkaas Jubbalandna Axmed Madoobe baa matala. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Serie B group lama geli karo garoon, laakiin wuu la geli karaa madaxda qaranka oo ra'iisul wasaarihiina fadhiyo oo madaxweynaha landheeraha Mudulood markuu soo galan loo istaagayo. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Ninka madaxweynaha u kaci waayena uma Soomaaliyeed ma heshiisiin karaa? Su-aashu waa maya. Waxaan wadnaa marka waa socon weynay aan cararno. Ma maqasho waxaas weligaa? Ma maqasho? Waa ordi weynaye aan cararno, waa qaawanahay aan dhar xiranno. Halkaasay arrinta maraysaa. Marka taas waxaa la dhahaa nafis siyaasadeed baa la dhahaa. Marka nafis siyaasadeed, ninka Xasanana waa joker wey, waa macallinka siyaasadda Soomaaliya wey. Isaga iyo Xamse, Xamse nin wax bartay wey, waa nin aqoon le wey Xamse. Anu dabcan waa adeerkii Xamse, waa nin kablalaxa wey, laakiin waxaan diidayaa anu Daaroodkan kale indhaha ka mirig mirigsiinaya maahe oo ninkan adeerkooda lagu hor dulminayo oo daalim daalim dhalay oo tuug ah uu ka dhaadhicinayo inuu Xamse xun yahay. Aniga ma dhaadhicin karo. Anaa garan kara inuu Xamse xun yahay, anaa garan kara inuu Xamse fiican yahay. Xamse kursiga niika kuma helin, Ilaahay baa siiyey. Xamse niikinaya ma aragteen? Luuqadaha oo Falastiin kula hadlay yaa weye? Siyaasiga Daarooda kula hadli kara yaa weye? Yaa weye siyaasiga Soomaaliya Hawiye Cisaaq loo luuqadda Falastiin ku difaaci kara yaa weye? Oo iimaan kale yaa weye? Yaa weeye luuqadda uu kula hadlay Oromada ninka Soomaaliga ay kula hadli kara yaa weye? Marka anigu qabiil ahaan baan ugu faanaya Xamse inuu ila dhashay caawa igu. Wallaahi qabiil ahaan baan ugu faanaya. Sababtu waa maxay? Xaqa Ilaahay u heli buu yidhi. Ninka waa laga gardaran yahay, waa la dulminayaa, kursigiisi baa lagu haystaa. Niman ilma adeertiisa laandheernimo ka dhex raadinaya inay adeerkood bahdilaan, kuwo kaloo wax magarata ayoo leefleef raadinaya waa u sacbinaya. Taasi ma xaq ba? Mee beeshii ogaadeen uu ninkaani ka dhashay? Meeday? Meeye nimankii leelka sameeye Dashiisha iyo qabaa'ilada kale iyo Mareexaanka iyo meeye? In nin baahan unbaa maanta dana ag fadhiya maahe, nin xaq iyo cadaalad ka hadlayo ninkaasaa ninkaa matala, ninkaasaa annagana na matala, Soomaalina matala, runta marka la sheego. Laakiin ayaan dara weeye inta Dibira meel soo istaagay, Dibira intuu meel soo istaagay inuu yidhaahdo shirka ajandiisa Xasan Sheekh baa qoray. Xasan Sheekh ma Mudulood heshiisiiyo, muu Hiraab heshiisiiyo, muu ninka naagta gubay oo Saleebaan soo qabto? Xasan Sheekh Maxamuud muu Al-Shabaabka la diriro? Maxaa Xasan dhex gelinaya Sanguri Sharanshuur? Xasan ma Sharanshuurba? Maxaa dhex gelinaya Serie B iyo Leicester City iyo horyaa? Siyaasaddaa khalad ka fahanteen, siyaasaddaad ka fahanteen. Xasan meeshuu isla joogo iyo meesha aad ka raaraadinaysaan labay kala tahay. Dadka waa inaad kala barataa. Qofka intaada raacin ood wax ku darsan waa inaad kala barataa. Ninkan shirkii hadda ka dhacayay, ii sheeg, Talyaaniga, Abiy Axmed sidii loo keto ugu canaanayay yaa weeye? Hogaamiyaha Soomaaliyada Xashiikh suu maanta shirka uga hadlay, uga hadli kara yaa weeye? Ma kii timaha beertay baa Farmaajo? Ma barwida Abiy Axmed ba intuu halkaa gacantaa ku dhegay? War waxaan dhaqan aan u lahayn. War tiin waalin baa na soo galay oo la dhaho CBB. Markaas waxay la baxeen nabadii nolol bay la baxeen. Nabadna ma haystaan, nololna ma haystaan. Iyaga baa labada midna haysan oo deegaanadooda nabad ahayn oo aan nolol haysan baa iskala baxaya magac. Markaasaa Xabashi maxaa annaga noo keenay? Dhir la beer, laftiin naga, qashin naga, halkaa Oromo ku dheg. Wallaahi Muuse ninka la dhaho iyo kan xunay Ariirow dhow, kan ii sheeg maxaa la dhahaa magaciisa? War maxaa la dhahaa kan ii sheeg magaciisa? Lafta Gareen, laftii fadow iyo Dani Dibiro yaa baray dhilaynimada? Ma taqaanaa? May aqoon awal dhilaynimada. Farmaajaa baray oo akhlaaq xumada baray oo edabdarada baray oo nacasnimada baray. Laakiin wixii maanta waa lagu kala tegey, wixii maanta waa lagu kala tegey. Ra-iisul wasaare daalimana laga reysay, Soomaali waa ka reysatay. Madeen baa la cafin lahaa haddaan ra-iisul wasaare daalima haysano. 5 sanaa niiko iyo dhilaynimo iyo akhlaaq xumo iyo ummadda isku dir iyo social media laiska caayo. Daarood Hawiye u jawaab, Hawiyow Daarood u jawaab. Hawiye Daarood inta ay daawanaysa meeqaa family iska qabaan, meeqay iska qabaan, meeqay abti yihiin, wiil abti yihiin? Hoolkaa markii la galana 300 oo baastaroo reer walba le baa wax doorata. Waryaa dadka caqligooda yaan la caayin, waryaa dadka yaan la caayin dowladnimadooda, yaan dadka sharaftooda iyo ciisadooda la caayin, yaan dadka yaa nin ku fashilnay. Maanta ka waran 2024-kii ninka Daaroodnimo soo xoqanaya Deni or Daarood ha ku saara xile, Daarood ha ku saara xil. Daaroodka aan Xamse ku jirin muxuu noqon lahaa? Ilaahay baa kugu dhaaray, bal Daarood aan Xamse ku jirin muxuu noqon lahaa? Isagaa kugu badanoo 8 milyana. Markaad tagto Nairobi isagaa kugu haya, Itoobiyaanka iyo Amxaarada isagaa kaaga turjuma, meel walba isagaa kuu taagan oo Ugaadeen baa kuu jooga oo lagugu ixtiraamaa. Isaga baa kursigiisa ka dhammaan laha. Waa ayaan dara markii lixaadkeeda la wey. Marka siyaasadda halkaasay maraysaa, shirkaasna burbur buu qarka u saaran yahay. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, madaxweynaha Soomaaliya xafidahullah, anuna afkaartiisnoo la gabada maahi. Kuwa waxaan arkayay Yacquub baa garaadacayey, waa arkay kuwo kaloo dadkii markaa dhaliishid wixii caybay moodayaan. War anu garaadna ma caayin. Garaad waxaa caayey ninka saxiixiisa xaday baa caayey, waa dibiro. Garaadka waxaa caayey ninka shaabadiisa xaday baa caayey. Garaad waxaa caayey ninka laaluus siiyey baa caayey. Garaadkuna waa bil'aadan oo uu khaldami karaa, waa la sixi karaa. Anugu garaadaan caayey male, laakiin ha la iska daayo leefleefka iyo dabdarada ha la iska daayo. Waxaana maanta si qoto dheer baa idinkugu sheegaya magaca Khaatumo State. Haddaad maqli jirta shalay baraanki buu ahaa, maantu si saxa baraanki u yahay. Sababtu waa maxay? Puntland bay waxay u qabaanba federaalkii. Waxa saamigooda meesha uu yaallo ra'iisul wasaare Xamse uu ku fadhiya ma oga dadkaani. Marka dadkaani waa dad Deni bay ag fadhiya, sababay u ag fadhiyaa garan maysid. Maamulkoodii waa ilaaween, wixii dowladda federaal ku lahayeen waa ilaaween. Caawa tusaale ahaan wiil Ciise Maxamuud anigu ah halkaas waxaan la soo fadhiya Xasan Sheekh xafidahullah, Xasan Sheekh Maxamuud Allah karaameeyo. Ma jiro wiil Dhulbaanta saa dhihi karaa, ma jiro. Sababtu waa maxay? Qof halkaa haamadaa jaban tahay oo qalbaddu jaban tahay ma toostoosin kartid oo meel ma geen kartid. Waa ayaan dara lixaadkeeda la wey oo aan runta sheegi karin. Qofka aan runta sheegi karin rabbina ma yaqaan, ragna ma yaqaano. Laakiin qofka hadduu rag yaqaano, rabbina yaqaan, runtuu yaqaanaa. Runtuna waa xanuun. War halkaas baa 2 sano maandheeda lagu siiyey oo maamulkaas wixii afkaara aqoon-yahaniin Soomaaliyeed, maamulka Hawiye Daarood baa wada dagay Khaatumo. Maamulka Hawiye Daarood wada degaana ninkaa Firdhiya waa soo shaqeeyey, Xamar buu tegey, ra'iisul wasaare Xamse waa la kulmay, odayaal baa wereeriyey garaadda sheeganaya oo mid gar dhuubana ku jiro tuug ah oo Dani ag fadhiya oo balaayoo dhan halkaasay 50 meeg isku haystaan. Warsaane xal ma aha oo dowladnimo maaha. Hadhow Majeertee baa na fashiliyey baa leedihi. Majeerte waa idi xoreey, waa dhulkeeda ka maqnaa ba idiin soo celiyey, wiilashiisii baa xiran, hantidiisii buu idinku bixiyey. Laakiin qof aan jiidmayn waa dhibaato adduun wey. Maxaa maanta Majeertana waa fadhidaa? Ka dhaqaaq, orod Ugaadeen u tag, ilma adeertaa u tag, ilma adeertaa Ogaadeen waa ra'iisul wasaare, hore u tag, wixii kaa maqan isaga weydiiso, isaga salliga ag dhigo. Isaga hadduu kuu hilin waayo hadha Ogaadeen baa haysanaa. Waxaan leenahay Ogaadeen ninkii kuu yimi uma aadan hiilin. Shalay Faroole wuxuu u hiliyey Ogaadeen buu u hiliyey, maamulka Jubbaland buu dhisay oo maanta Ogaadeen ku dikaynayo, oo hadda aan rabnay Axmed Madoobe inuu mar kale isdoorto, oo aan leenahay Axmed uu isdooro, Axmed uu isdooro oo Mareexaankan iyo Hartigaagaabkan laad kala soo daan munaafiqiinta ah. Isdooro, annagaa ku dhisayna oo ku garab taagan oo ku kaambengaraynayna oo kuna soo noqo Axmed Daacadow, oo mar kale soo noqo oo mar kale isdooro oo Hartigaagaabkan, Mareexaan gaagaabkan, qashinkan, sangurtan, waxaan oo dhan laad la dhac. Beddelkeeda marka waxaa laydinka rabaa Ogaadeno inaa idinkuna nimankaas Dhulbaante qoladaas carar samamaa, qolada jaac siyaadka baa dowlad la dhaqana iyo nimankii walaalahooda iyo faqishiniga inaa u yeertaan, wax la toostoosisaan oo ninkan dibire ag fadhiyaana ka soo kaxaysaan. Baasha yaan laysku daawan xumaanta. Yaan ii sheeg walaalkaayo dhaxalka ku ciyaaray waanaa ka qabataa, berri baa haddii kale ku dhibaya. Marka barnaamijkan barnaamijyaha intaa ku kulmi doono waxa weeye ninkii Yacquub Siyaad ahaa weeye oo idiin qaadaa dhigayey wixii caalamka ka cusub iyo wixii Soomaali gudaheeda ka cusub. Fariinteeda ugu dambaysa waxaan u dirayaa reerka Saleebaan ah baa u diraya. Waxaan leeyahay wiilkii baa laidinkaga fadhiyaa, wiilkiina keena. Laamaha ammaanka gobolka Banaadir iyo dhammaan Galmudug oo iskaashi samaynayana waxaan leeyahay 24 sac gudahood ummadda Soomaaliyeed quluubteeda idinkoo ilaalinaya wiilkii degdeg ku keena. Wax gubay waa ogahay, waa raadinaysaan, juhdi baad ku bixiseen.
Waqti baad ku bixiseen inaydaan arrintaas idaan la qabin, waa ogahay, laakiin sharanshuurkaan meel iska saarayna. Barihii bulshada waxay noqotay Sharanshuur iyo Saleebaan bay noqotay, reer Xaaji Saleebaan. Waa wadaogta intay Galmudug ka qabteen. Bal Qorqor hadda muxuu galay oo dhibay? Bal ah la ii sheego. Ma naag buu kufsaday? Ma Qorqor baa naag ceejiyey? Ma naag buu gubay? Waryaa, meeshaan reer nacayb baa ku jira, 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 iyo cuqdad baa ku jirta, iyo aargoosi baa ku jira. Waa in xilalka la iska shaabadeeyey wey. Shiikhaalna waxaan leeyahay, Ilaahay baa idin maqlaya, idinkuna la shaqeeya oo hawshaas kala shaqeeya. Waxba kaa ficta maa xoqonine. Meeqaa ciyaal aad wax baraysaan, gabdha iyo wiilal kaga jaqaaqsiisan? Yaa idin weydiiyey? Noo sheega, shiikhaalay, yaa idin weydiiyey meeqaa ciyaal kaga jaqaaqsiisan? Ilaahu rabbi xamaan inta aamusan caawa hadasho. Annagaa shiikhaal caawa ficta isaga kaa dhigaysa. War waa idin fahmaynaa, idinkana waa idin fahmaynaa. Ninkan gabadhaas isaga xaaskiisa ahayd faa'iido ku qabay, isaga xaaskiisa ahayd faa'iido ku qabay oo ninkan kaarta ku dhacday. Annaga kaar ficta maa noo xoqonina, iska kiin celinaynaa wallaahiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.